Laakiin ha ka tegan cunugaaga. Gaajo haddaad u dhimanaysa, dhexda mara ku xiro. Rasuulkayga Maxamed ah subanaa salawaatullah caleyh bay gaajadu soo martay. Cid ka darajo wanaagsaneed ma garanaysaa? Cid ka wanaagsaneed oo adduunka Alla keenay ma garanaysaa? Maya. Soo martay gaajada. Gaajada maalin baad ka baxaysaa, maalina adaa leh, maalina qayrkaabaa leh. Maalin baad dhibtoonaysaa, aad gaajiyo xanuun dareemaysaa, laakiin maalin baad ka baxaysaa. Maalin mar kasta oo dhibtootay, salaatuleyl tuko. Allihii ku abuurtay baad haysataa, keligaa matid. Marnaba ha isdhiibin, marnaba nin xun oo raba inuu ku abayuuso xorriyadda kaa qaada ha isku dhiibin. Ilmahaaga laakiin ha dhigin, ha dhigin ilmahaaga. Haddii lagu qalaayo, lagu qalaayo oo maalinta adduunka kuugu dambeysay ay tahay, ilmahaaga ha dhigin. Anuu taasaan kaala dardaarmaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarajo waa idin salaamay. Waa Abaay Muniire iyo mar kale iyo video cusub. Seetiin? Caafimaadkiina fiicantiin? Alxamdulilah, annaga waa fiicanna. Ilaahi subxaana watacaala mahad iskale. Meel walba adduunka joogtaana farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Aamiin yaa rabbi. Annagana naga soo dhawaada dhammaantiin. Xoog xoog aan ii jeclahay, sida qurux baan ila socotaan mar walba. Xoog xoog aan ii jeclahay. Soo dhawaada. Insha Allah haddaa igu cusubta, soo dhawo, subscribe ii dheh. Haddaa ila joogta, like, share, comment. Jazakallahu kheer. Maanta maxaa idiin soo hor fariistay? Waa kuu jeedaa sameynin, waa iska caabisnaa. Maantana kadalik saasoo kale ahaa, laakiin waxaa dhacday saaka markaa soo kacay aan ciyaalka iskoolka u diyaariyey. Jugjugtiga dhaf maama. Saaka markaa soo kacay, ciyaalka iskoolka u diyaariyey, ayaa Snapchatkeyga galay. Snapchatka fifiiriyaa wax fariin iyo wax dadka iisoo direen, insha Allah. Marka Snapchatka fiiriya ayaa waxaan arkay gabar idhaheyso "Please abay Munir, isoo wac." Cod eh, codkeedana waxaa ku furnaa qof naxsan oo kalo iyo qoraal: "Salaamu calaykum, please isoo wac." Mindhaa codkaa horeeyey oo maan arkin qoraalkaa dambeeye. Bes "Please isoo wac" qofka doo i dhaho, ru-aanta adib haddii lagu dhaho samee, wax kasta qofkaas aa ku dhici karo isla mar ahaantaas. Isla mar ahaantaas qofkaas waxaa laga yaabaa naftiisa xataa inaa adig u noqotid xalkii oo dejin lahaa. Okay, isla markiiba "Please isoo wac" haddii lagu dhahay, isla meesha lagaa dhahaa ka wacaysa, soo ma? Snapchat ayuu ahaa. Isla markiina Snapchatka ayaa ka wacay gabadhii. "Hallo abaay Muniiro," markay idhahda. "Haa abaayo," markaa dhahay. Gabadhi way oysay, xoog xoogay u oysay. Reer Maarajo, wallaahi bilaahi aaday u oysay gabadha, way oysay. Isla mar ahaantaas waxay rabta walaal ay ku nafisto, isla mar ahaantaas waxay rabta qof ay ku nafisto. Laakiin Ilaaha ana ii soo diray, Ilaaha ana ii soo diray. Waxaa laga yaabaa nafteeda wax badan ay ku sameey rabtay ina Ilaahay ana ii soo diray. Oysay, waxaa dhaha "Baay aamus." An dadka waxaa ahay marka qof markuu oyna waxaa raali aho, raali aho, yacni borsiis raali aho. Waxaa u leeyahay qofkan wuxuu oynaya waa wax dhacay, raali ahoo baa ka hormarsiiyaa. Kadib waa iswareysanay. Markaase waxay dhahday maanta maalintuu aabahay dhinta xanuunkaa dareemayo kale ayaa dareemayaa. Markaasaa ku dhaha aabba maa, yacni muddo dheer ka hor ayuu aabahay dhintay, laakiin maantaan dareemayaa xanuunkaas. Gabadhaas waxaa rabaa inaa iigu soo duceysaano. Gabadhaas aad bay u dhiban tahay. Gabadhaas waa kama dhibana dhan kalo, waxay ka dhiban tahay dhanka soojkeeda amba ninkeeda. Marka nimanka aad bay u xun yihiin, waana xaasidiin. Walaahi bilaahi tallaahi, dumar badana oynaa arkaysa, walaahi ciila ay kugu dilayaan. Horta nin wuuna dhalay, waa aabaheena, waana dhalnay, wuuna nala dhashay, laakiinse haddana mararka qaar walaahi ciilay kugu dilayaan. Gabadha masaakiinta walaahi aad bay u oynaysay. Ciyaal maasha Allah, ciyaal fiican ay u dhashay. Yani ciyaal fiican waxaa ka wadaa way dhaqan tahay, ilmo xoogaa ay u dhashay. Ma rabo inaan sii faahfaahiyo, sababtoo ma rabo in la fahmo, ma rabo. Ayada waxay ku nooshahay meel kalo, laakiin ninkeeda wuxuu ku nool yahay meel kalo oo laga biilaayo. Wuu ka biilaa, biiluu ka siiyaa, biiloo ninkeeda markuu meeshaas biil ka siiyo, waxaa dhacday in ninkeedii oo naag kale oo guursado. Naag kale haba guursadee, Ilaahay subxaana watacaala iyo nabigeen Maxamed rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam nimanka dardaaran ayuu faray. Dardaarkuu furana oo farayna nimanka inta badan ma gutaano amba ma ka soo baxaano. Dardaaranka oo ahaa inuu soojkiisa amba xaaskiisa uu ilaaliyo qofka oo ragga ah. Horta qofka ragga ah xaaskiisa wax walba ayuu u yahay. Wuxuu u yahay walaal, aabbo, iyo wuxuu u yahay qofka maanta oo garabkiisa xiladiisa ah. Nimanka qaar kama soo baxaano, nimanka qaarna way ka soo baxaan. Gabadhan waxaa dhacday in uu iyada biilkii xataa uu ku cawiidsado. Ciyaalkana qaar waa lagu soo qalay, caloosheeda lagu soo jeexay, qaarna caadi ayay u dhashay.
Waa qof kabaran gibilkeeda lagu jarjaray, lagu jarjaray, mayaa maanta saan u cibiidsan lahayd? Wallaahi bilaahi kama soo baxaan ragga inta badan. Ilaahay ha soo hadeeyo, ilaahayna cariiri ayagan ha tuso, cariiriga ee dumarka tusinaa. Wallahi gabadhaas aad bay u oynaysay, waan waaniyey, waan la hadlay, waxaan ku dhahay ha oynin, ha ciishoonin, silac ku noolaanayso guursataa dhaanta run ahaanta hortoro. Laakiinse ani labadaba qof gardar aan masheegi karo, laakiin ayada xoog bay u oynaysaa. Haddaa fiiriyeyne waxay u oynaysaa dhan kalo, uma oynayso dhan nin jaceyl. Waxaas ixtiraam ayay ka weysay, waxay ka weysay ixtiraamkii ay ugu baahneed, waxay ka weysay maanta haddii ay u baahato wax lacag la dhaho in ay ka weyso. So Ilaaha xoog siiyey, Ilaaha lacag u dhiibay, owlaaduu ka dhalay, haddana ma ku siinaayo sida ay rabto, uma siinaayo. Oo wuxuu ku kalifaya xataa inay dhakhaatiirta hadday dhakhtar aado xataa waxda xataa amba dhakhtar ay aado ciyaalka ee u kacay, ayada maaha nafteeda, ciyaalka xataa hadday u kacayso inay cabsato, ee ka cabsato inuu ay dhakhtarkii awoodi weyso. Alxamdulilah, ciyaalka ay haysata iyo lacagta biilka la siinaya ii sheegtay isma lahan. Ma rabna in nala sii fahmo, laakiin alxamdulilah. Anyway, ani gabadhaas walaashay ee meesha uma soo fadhiisay inaa views ka raadiyo amba inaa wax oo wax ka sameeyo barnaamij. Waxaa meeshaan usoo fadhiistay, wallahi aad bay u dhiban tahay, aad bay u dhiban tahay. Cholesterol ku dhacay, waxaa ku dhacay kii depressiona ku dhacay, wuu ku dhacaa, wuu ku dhacay. Sababta see u ooynaysa saakay, aniga xataa waa la ooyey, wallahi bilaahi. Waa dareemi kartiin dumar haddaan nahay. Horta waxaa la lahaa hooyaan ooynin ma qosasho ayaa la dhahaa. Waa run, waa sax. Qof aana ooynin ma jiro, ma jiro. Anigaa idin hor fadhiyaba a ahaadee, qof aana ooynin amba xanuun soo marin ma jiro. Xanuun waa la soo wada maray. Horta naag iyo nin markii la dhahaba Ilaahaba iskugu talagalayba. Waa carab iyo ilko, carab iyo ilko waa isqaniinaan. Ninkii iyo naagtana waa sidaas oo kale. Okay, marka ruuxa dumarka iyo ragga ka wadaa, ninkii naagta. Okay, marka gabadhan walaashay ee waxaa rabaa inaa iigu soo duceysaano, abaa Ilaah ku caafiyaa dhaha aniga. Abaaya hawaalana dhahay, adiga maanta adigoo caafimaad qabo, ani taladaasi ayaa waxay tahay, adigoo caafimaad qabo ayaa awlaadaada lagugu inkirayaa, waxaa rabta lagugu siineynin, adigan respect lagu siineynin. Biri haddaa waalatidne, cid wax awlaadaada u qabanaysa, awlaadaada wax u qabanaysa ma jirto. Oo adiga oo shalay u dhadhaqaaqayo haddii waalatay, qofkii ku waalay ilaa soo kaama dambeeyo. Markaan taasaa u akhliyeeyey koo number koowaad, taasaa u akhliyey. Numberka labaad, waalidiin iyo walaalo iyo waxaas haduu leeyahay, usoo bandhig arrintan. Ina isna adkeey, Ilaahina ha iga cafiyo horta hadday dib igu tahay. Isku qiimeey ninka, qiimahaaga dhulka ha ku tirtirinaa dha. Ani saa dhahaa ka hadlaa soo ma isqiimeeyaan dhahay, qiimahaad leedahayna ha arkaa dhahay. Hadduu ninkaas oo dhaqasho rabo wuu ku dhaqanaa ha dhahay. Hadduu dhaqasho rabinna, Ilaahay subxaana watacaala laba salaad sunno u duko, Ilaahow adigaa ku barya, addoonkaaga ahay. Waa waxaa aniga dhahay, labada jid jidki fiican iiga soo qaad. Haddee jid furin tahayna iiga soo qaado, kheyr igaaga dhig. Haddee jid dhaqasho tahayna, kii si fiican ii dhaqdo, wax walba isiiyo oo awlaadiis igu bishta Allah ka dhiga. Qofka dumarka in laga maqan yahay haddana in biilxumo loogu daro hortaro ma aha. Wallahi bilaahi ragga aad bay waxay ugu tuntaan dumarka, wallahi bilaahi talaahi. Bas ani un taasaa siiyey taladaas. Beri hadduu ku dhahona kuu soo laabto oo ku yiraaho waa dhaqmaynaa oo sida hore waa ka fiicnaanaa, kaaga dara naaga oo la sii aroosay, bahdilka ugu sii weyn, wuxuuna ka aroosay meesha uu ku nool yahay. Ha guursada afra ilaa u bani, laakiin waajibka qofkan xaaskiisa carruurta lagu soo qalqalay inuu dhaqaaleysto, xanaaneysto ilmo hooyadood waay. Horta ana ayada waxaa dhahay, bataatanba naagta ha igala hadlin, bataatanba naagta ha igala hadlin. Adha abaayo qiimaad leedahay, qaayaad leedahay, dha naagta weyn iyadaa taa dhahay. Naag xuno waxaa dhahay meelahaas banaanka lagu aroosayo, gurigeeda inta la tago sariirteeda dhinac laga jiifanayo, haba lagu xayeysiinaa dhahay. Horta niid waa u dhisay, waana sax, sida saxda ah waa weliga i alaha naag lagula qabo yaa lagugu bahdilin, never yaa lagugu bahdilin. Waxaa tahay qofkii adiga banaanka yaalo, waalid iyo wiil ogaay, naag la qarinaayana weligaa ha umaseerin, hanu calool xumoonin. Horta taasaa ku niyadda uu dhisay. Naagna ha igala hadlinaa dhahay, xaqaaga keliya ka hadal. Naag oo wadamadan lagu aroosayoo gurigeeda iyada sharaxata loogu umaanayo qiimo ma lahaan dhahay, adaa qiimo leh. Horta taas waa ku dhiirigeliye, maasha Allah. Marka ani talada Aasiya ayaa waxay tahay, hadduu ninkan kuu soo laabto oo nin fiican noqdo, nin raayo noqdo, kuusoo duceyneynaa reer maarit haddaan nahay, aqli yeelo, Lacagtuu ku siiyo Ilaahay kaaga soo qaado ducadeena ya aruurso, meel dhigo. Ninkii waa kii shalay, waa nin bili aadan, waa kii shalay ya akhli yeelaan dhaha, meel dhigo lacagtaada. Marka gabadha maxaa u dhahay? Akhli yeelo, lacagtaada meel dhigo. Gabadha haddii ninkaa oo furo waxay aaminsan tahay inaysan noolaan karin. Naa ilmahaaga u tuugsaan dhahay, irdaha u gargaraac, diriska u gargaraac, dhar usoo dhaq, saa adiga isku maareyn ka isku maareyn intaas silcan ku noolaan lahayd. Ay shaqaysan karin amba ay ismaareyn karin. Way jirtaa, way jirtaa dad aaminsan, dad karti lahoo aaminsaneen waxaasoo intay isdhahayaan. Way jirtaa nolosha intaa ku noolaan lahayd. Ilaahay maa ilmaha usoo tuugsatid. Dadka isku mid ma aha. Marka gabadha iigu soo duceeya, reer Maayrajo, inuu Ilaahay ninkan usoo jeediyo, labada jijid ay ka hesho, amba dhaqasho ay ka hesho, amba dhigasho ay ka hesho, insha Allah. Sababtoo ah iga kacarey, sababtoo ah qofka nolol ayuu u baahan yahay. Lamaano qofka markuu haysto nolol ayuu narkaas ayuu rabaa inuu iga damiye. Nolol ayuu u baahan yahay. Gabadhaa nolol ayay u baahan tahay, dhigashana ma haysato, dhaqashana ma haysato, labadan ma wallahi sidai u ooynaysa daa aragtiin. Insha Allah idinkan wixii talo qaybta commenti ugu soo qora, waa idin fiirsataa, waana iyo naxariis ugu soo wada qor, please, waa idinka codsanaa. Iyo wixii fikirkaaga ah dhiirigelin ah ugu soo qor, insha Allah. Tan kalena waxaa dhahay Ilaahay adiga addoonkiisa, Allah subxaana watacaala addoonkiisa tahay, Ilaahay la sheekayso, Ilaahay bari, u dhawow Ilaahay, dhinaciis u dhawow, waalidiintiisana ku dacwee, u sheeg, iskuna day inaad yacni naag adag iska dhigtidaa dhahay. Ani naag adag iska dhigaa dhahay, ha isdaciifinna dhahay. Bataatana ninkii naag kaloo aroosay iyo naag kaloo la joogaa iyo ha ii sheeginaa dhahay, waxaas adaa ka qiimo badan aan dhahay. Bataata naagta kale maba ola qaadqaadinbo. Horta maanta si raaxa leh u jiifanay, anaa og, naagta kale maba ola qaadqaadinbo, xagga iga dhigaa dhahay. Adigaa wax walba lahaa dhahay, adaa eh qofkii weynaay oo labada yaqaanay oo familka dhan ay kasaayeen, naagta xagga iga dhigaan dhahay. Okay, marka taas horta dhiida ugu dhisay. Adigana commentiga ugu soo qor ninkii uu ka tegay oo dhaakalka aroos haddana lacag fiican siineynin oo haddana ilmaheeda ayada daryeeleynin oo ilmihii qaar lagu soo qalay, maxay kula tahay? Maxaase ku waanin lahayd, abaayo? Insha Allah awalanna usoo wada duceeya. Aada umaastin reer Maarij, xoog xoogaan jecla microfonka isku dhicisa, microphone soo gatay. I don't know codkii inuu qurux miigu soo bixi doono kala. Insha Allah abaayaal aan isku soo duceyno. Gawar walba oo dhibaataysa dhibaato Allah ka qaado. Gabadhaas keliya ma arkin ani dad badan badanaa arkay. Gabadhaas haddeertaan sidaa ka dareemaa way yar tahay, ilmahana maasha Allah Ilaaha ilmo fiican siiyey oo isku nugnug waa ilmaheeda isku xigaan oo qaaraa lagu soo qalay, qaarna caadi u dhashay, waa dareemi kartiin. Laakiin waxaa arkay aniga maamo, waxaa arkay ilmaheeda waaweyn ah oo haddana wadamada qurbaha ku nool oo ilmaheeda roonroon yihiino, oo haddana inta isoo wacday dhehayso: "Ninkii waa nin weyn, aniga naag weyna ahay, haddana isma fahmayno, wuu i dhibay balaahelaha." Marka haddaaba isla waaweynaatiino, ninka oo asiga nin weyn noqdo, oo adiga naag weyn noqdo, amba maamo weyn noqdo, asna aabo weyn noqdo, ilmihiina ilmo waaweyn yihiin, qolaa lagu soo xiraa. Kaas edebaa lagala calooshaas qolka kale soo tuma edeb yeelo waayo, aad u edeb yeelo waayo. Anigoo naag weyn ah ilmahayga soo ima maqlaan maanta, anigoo naag weyn ah, asaga nin weyn ah oo awoowi iyo ayeeyo aan kusoo dhownahay, hadduu ila dagaalo ma ilmahaygaa maqashiina mise dadkaa maqashiina? Cumri aan isku qarsanaan leenaa maana cumri aan u qaylina maa leenaa. Inta qabatid qol ku xiree, edeb soo yeel calool kuuska. Taasa anaa dhahay, ma fahanteen? Suubis waay maanta, isku dhaceys waay ku dhahay. Maanta waxaa ku dhahay saaka waaga ugu baray oohin iyo qayla iyo rafaad. Abaayadaasna iigu soo duceeyay. Abaay xoog xoogaa kuu jeclaa, adina niidaada khayr u sheeg, insha Allah waa ka baxaysaa waana ka guuleysanaysaa, amba asoo ku qaba ha noqoto, amba asoo ku fura ha noqoto, insha Allah. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin intaan badaa kusoo gaarteen daawashadiina. Thank you so much. Xoog xoogaan i jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.